Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa rasuul tawaaduciisu aada u fara badan yahay, kibirkiiyo islaweynadana aad iyo aada uga fog. Bal Abidar wuxuu ka wariyey Abi Hurayre, waa laba saxaabi, wuxuu ka wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama yajlisu bayna dahray asxaabihi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu dhex fadhiisan jiray asxaabtiisa. Fayajii'u alghariibu falaa yadri ayuhum huwa xataa yas'ala. Asxaabta rasuulkoo nebigu dhex fadhiya markuu u yimaado ninkaasi, dadkuu weydiin jiray Muxamed mee, kamuu garan jirin dadka, kagamuu socnayn meel uu fadhiisto iyo kursi iyo miis, kagamuu socnayn in fadhiga looga kaco iyo in la weyneeyo waxaanu mutaysan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa wariyey. Sheekh Naasir Irwaaga waxau yidhi waa xadiid saxiix ah. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam tawaaduciisa intaynaan waxba ka odhanin, kelmadda tawaaduc macnaheedu waxay dhaha culimmadu waxay noqonaysaa idhaaru tanasuli can irutba liman yuraadu tacdiimuhu. Waa qofku inuu ka dego, weliba qofka la weyneynayaa meeshii la dhigay inuu ka dego. Fatxulbaariga juska iyo tobnaad safxadda 341 buu Ibn Xajar Casqalaani uu ku tilmaamay. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu naxariis badnaa, ummaddana uu soo dumayey, u ilaalinayey. Wuxuu Ilaahay yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Maxamedow, naxariis Ilaahay baad ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan lahayd mid qalqallafsan oo qalbigiisu adag yahay, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Nebi Maxamedow, garabkaaga u raarid dadka mu'miniinta ah, macnaa isu dhuldhig oo ciddii ku rumaysay waxaad u noqotaa mid u dhow oo aan ka fogayn. Waxaynoo iman doonaa in rasuulka sala allahu caleyh wasalam saxaabada qaarkood gurigiisa ay yimaadaan, kadibna isagoo rasuulku dhex jooga toos ay ugu soo galaan, iyadoo gaadhna ka qaban, waashmaanna aanu ka celinin. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, garabkaaga u raarid cidda ku raacday ee mu'miniinta ah. Wuxuu yidhi Shawkaani: waalmacnaa alin janaaxaka ay tawaadac liman itabacaka min almu'miniin. Waxaa loo jeedaa isu dhuldhig cidda ku raacday mu'miniinta ah oo ha iska weynaynin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda faraya: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waa amar guud, labada waalid u raarid garab naxariisi ku sugan tahay, oo labada waalid ha iska kibrinin, hadal ay necbaystaan ufna ha noqde ha odhanin. Bimacnaa tawaadac lahumaa, labada waalid isu dhuldhig baa macnuhu dhacaya. Ummaddoo dhanna waa amar Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam loo mariyey oo ummaddoo dhan la siiyey. Waxaa kale oo rasuulku sala allahu caleyh wasalama xadiid saxiixo Abi Hureyra uu ka wariyey uu ku yidhi, isagoo ka warramaya siduu ummadda ugu naxariisanayay, isu dhuldhigaya, aanu iskaga kibrinahayn: innamaa ana lakum bimansilati alwaalidi ucallimukum. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: anigu waxaan idiin ahay sidii waalidkiin oo kale, waxbaan idin barayaa. Axmed ayaa ku soo saaray musnadkiisa juska labaad safxadda 2047, raqamka xadiidka 7362. Wuxuu yihi Sheekh Naasir waa xadiid saxiixa, saxiixada 2346. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ummadda ugu bishaareeyey inuu u naxariisanayo sida waalidku ilmihiisa ugu naxariisto. Waxaa kaloo Abilcalaa abihu ka wariyey, abihin Abi Hureyre uu ka wariyey, inuu rasuulka ka wariyey Abu Hureyre rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal. Xoolo sadaqa waxba kama nuqsaamiso. Si kastoo wax looga bixiyo xoolahaagaad sadaqa ka bixisay kaama nuqsaamayaana, meel kaluu Ilahay kaaga soo bedelayaa. Waxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahayna addoon addoomihiisa ka mida oo ciddii ku xadgudubtay cafiyey oo saamaxay, wax kale uguma kordhiye, sharaf unbuu ugu kordhiyaa. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu allah. Addoonna Ilaahay isuma dhuldhigo ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa. Addoon kasta oo iskibriya hoos baa loo dejiyaa. Addoon kasta oo isdhuldhiga oo addoommaha walaaladiiya aan iska kibrin iskala weynayn, Ilaahay kor buu u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Tirmidi baa intuu ay wariyeen. Qaadi Ciyaad wamaa tawaadaca axadun ilaa rafacahu allahu waxa uu yidhi: wamaa tawaadaca axadun qaala fiihi wajhaan. Xadiidka laba weji waa ku sugan: ana allaha tacaala yamnaxuhu dalika fi dunya jazaan calaa tawaaducihi lahu, wa ana tawaaducahu yuhbitu lahu fi lquluubi maxabatan wa makaanatan wa cizatan.
Waxau yidhi ta koowaad waxay tahay, laba arrimood baa laga qaadanaya xadiidka. Arrinta koowaad waxay tahay in Ilaahay adduunyadaba uu siinayo qofkii isdhuldhigay inuu kor u qaado oo addoommaha qalbigooda uu u dhigo inay weyneeyaan oo ay samada saaraan, bimacnaa aanay ka kibrin, iskana weyneynin oo aanay xaqirin oo aanay liidin, bal ay weyneeyaan qofka isdhuldhiga. Wathaani, ta labaad wuxuu yidhi an yakuuna dalika hawaabuhu fi alaakhira, inay taasi noqoto abaalmarinta maalinta qiyaamo la siinayo, oo maalinta qiyaame qofka adduunka isdhuldhiga kor loo qaado, mansilo sare iyo derajo sare oo derajooyinka jannada ka mida la siiyo. Ikmaal almucallim, sharxu saxiixi Muslim, safxadda 28. Waxaa Yaziid ibni Cabdillaahi uu ka wariyey Ciyaad ibni Ximaar, saxaabi radi allahu canhu, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, isdhuldhiga, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa qofna qof aanu u faanin, walaa yabgii axadun calaa axad, qofna qof aanu ku qooqin oonu ku xadgudbin. Muslim iyo Bazaar iyo Tabaraani intuu ay wariyeen, waa xadiis haabito saxiixa. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu leeyahy: Ilaahay isu dhuldhiga, taasina ha keensato inaydaan dadka ku xadgudbin, aydaan u faanin oo aydaan odhanin anaa kaa sarreeya ama reer kaa sarreeya aan ka dhashay ama laangaabati ama wixii la mid ah. Sidoo kale Sahal ibnu Mucaad wuxuu ka wariyey Mucaad ibnu Anas oo aabbihii inuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka alibaasa tawaaducan, qofka maryaha kuwa ugu sarreeya tawaaduc ahaan uga taga ee marada ugu qaalisan aan qaadanin, wa huwa yaqdiru calayhi, isagoo awooda, dacaahu Allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqa, Ilaahay wuxuu uga yeedhaa maalinta qiyaame dadka dhexdoodu uga yeedhaa, xataa yukhayirahu min ayi xulali liimaani shaaa yalbasuha, ilaa la kala dooransiiyo badladaha iimaanka, badlad alaaliya badladuu doonto, badladuu doono siduu u doorto. Axmed baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid xasana. Xadiidkanna wuxuu inoo caddaynayaa qofka maryaha kuwooda ugu qaalisan Ilaahay dartii uga taga ee maryaha jaban ama dhexdhexaadka qaata, isagoo awooday inuu kuwa ugu sarreeya iibsado, in maalinta qiyaame badlad badladaha iimaanka ka mid ah ama badladaha iimaanka loodhanaya kala doorataa doonto qaado. Macbad ibnu Khaalid wuxuu ka wariyey Xaaris ibnu Habin, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biahli ljanna, miyaanan idiin sheegin qofka ahlujannuhu yahay? Kullu daciifin mutadacifin, waa mid kasta oo taag daranoo daciifa oo la tunjileecsado. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaarto idhaa wallaahi waxaasaa lay yeelayaana, Ilaahay dhaartiisaa uu u baari fuliyo, oo bimacnaa cid u fulisa dhaartiisii Ilaahay u yasuro oo uu helo. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa intuba ay wariyeen. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi xadiidka uu ka warinayay Abidardaa: ubquuni ducafaa, waxaad ii raadaysaan dadkiina taagta daran, fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum, waxa laydinku arsaaqaaba oo laydinku gargaaraaba dadkiina taagta daran buu rasuulku yidhi. Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Sheekh Naasir baa xadiidkaana yidhi waa xadiid saxiix ah. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam dadka taagta daran ee fuqarada ah iyo masaakiinta muu necbayn, iskamanuu fogayn jirin, iskamanuu sarraysiin jirin. Bal mar ayaa waxa dhacday in nebiga nin dhala u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi: callimnii mima callamaka Allah, ibar wuxuu Ilaahay ku baray, iyadoo nimankii Qurayshad rasuulku la hadlayo. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wejigiisa ururiyey, waanu ka jeedsaday, hadal ma odhan inuu karahaysto ninkaa indhahalayna ma arkin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isla markaa waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed canaan la canaananayo oo ilaa qiyaami saaca la akhriyayo. Suuratu Cabasa ayaa rasuulka lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Haabit uu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu Anas yidhi: ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalama kaana idaa akala tacaaman laciqa asaabicahu halaatan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama haddii cunto uu cunayo farihiisu saddex goor muudsan jiray sala allahu caleyh wasalama. Qaala: idaa saqatat luqmatu axadikum falyumit canha aladaa. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii midinkaygi ka mid a raashinkiisa wax ka mida dhulka uu kaga dhaco, ha soo qaado oo xashiish ama ciid wixii fulaha ka qaado, walya'kulhaa, ha cuno, walaa yadacaha lishaytaan, shaydaankani uga tegin. Wa amara an tuslata alqasca, waxaa rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam in la murdiyo xeedhada, saasuu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: fainakum laa tadruuna fii ayi tacaamikum albaraka, garan maysaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, cuntadaad cunayseen meel allaali meel ay barakadu kaga soo degayso idinkuma ogdin. Sidaa awgeed in faraha cuntadii ku hadhay aan la farxalin ilaa qofku muudsado, taasina waxay kutusaysaa Tawaaduca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo in wax isla weynihii aanay ku jirin, ilaa rasuulka laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in maalin maalmaha ka mida midh timira oo dhulka ku dhacday uu arkay. Kadib rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqayn inay noqoto timir sadaqa ah la akaltuha, waan cuni lahaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, dhulkay taallay. Haddaba aayaadka iyo axaadiidta aynu akhrinay waxay ku tusayaan rasuulku siduu ummadda ugu naxariisanayey iyo siduu tawaaduca inoogu booriyey isna loo faray. Sidee buu rasuulku ahaa sala allahu calayh wasalama, noloshiisana siduu tawaaduca iyo isdhuldhigga uu rasuulku ugu dhaqay, uguna socday, uguna hogaamiyey calayhi salaatu wasalaam. Xumaydin atawiil wuxuu ka wariyey Anas bn Maalik radi allahu canhu inuu Anas bn Maalik yidhi: in kaanat alamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi nabiy sala allahu calayh wasalama fatantaliqu bihi xaysu shaa'at. Waxay ahayd buu yidhi addoon addoomaha reer Madiine ka midi mid rasuulka ay u timaado calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la fadhiya, kadib rasuulka ay u yeedho iyadoo le su'aal baan ku weydiinaya amba dan rasuulka kale calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka sala allahu calayh wasalama dhankay doontaa u leexiso oo rasuulkuna aanu iska kibrin iskana weynin. Xadiidka Bukhaari baa wariyey mucallaqa. Sidoo kale Alaswad ibnu Yaziid wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxaa la weydiiyey, maa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yasnacu fii beytih, Nebi Maxamed gurigiisa muxuu ka qaban jiray markuu soo gala Caaisha la weydiiyey. Qaalat, waxay Caaisha tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisuu rasuulku u shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa xadarat asalaa, hadday salaaddu soo xaadirtoy timaaddo, kharaja ila asalaa, salaadduu rasuulku u baxayey. Axmed iyo Bukhaari baa labadu ay wariyeen. Bal waxaa rasuulka Caaisha radia allahu canha ay ka warisay in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ahaa ka dadka ugu dhaqanka fiican leh. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kaana yakhsifu naclahu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kabtiisa go'day ayuu tolan jiray. Wa yuraqicu thawbahu, maradiisuu karan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa yaxlibu shaatahu, neefkiisa adhigaabuu maalin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa yasnacu maa yasnacu arajulu fii beytihi, nin idinka midi gurigiisa wuxuu ka qabto oo shaqo ah ayuu rasuulku ka qaban jiray calayhi salaatu wasalaam, bay Caaisha tiri radia allahu canha. Sidoo kale Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas ibn Maalik radia allahu canhu inuu Anas ibn Maalik ubad soo maray. Qaala fasallama calayhim, wuu salaamay, assalaamu calaykum buu ku yidhi. Wa qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yafcalu, Nebi Maxamed baa sidan samayn jiray oo kaga dayday oo aan arkay rasuulka oo sidaa samaynaya. Waayo Anas ibn Maalik rasuulka sala allahu alay wasalama 10 sannadood buu u shaqaynayay sida inoo iman doonta. Sidoo kale Xumayd ibnu Hilaal wuxuu ka wariyey Abi Rifaacata Tamiim ibnu Zayd radia allahu canhu inuu yidhi: intahaytu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wahuwa yakhtubu. Nin aan cilmi diineedoo badan garanayn buu ahaa. Nebi Maxamed baan u imid buuhi isagoo khudbadaynaya, khudbaddii baan soo gaadhay. Faqultu waxaan ku idhi buuhi: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, rajulun ghariib, waxaan ahay nin waageynaya oo safar ka yimid, jaa'a yas'alu can diinihi laa yadrii maa diinuh, waxaan ahay nin doonaya diintiisa inuu su'aal kaa weydiiyo oo diintiisu waxay tahayna aan garanaynba. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala calaya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulku intuu khudbaddii iskaga tegey uu soo dhaqaaqo aniga yimid buuri saxaabigaasi. Wa jacala yucallimunii mima callamahu allah. Rasuulka kursi baa loo soo dhigay riwaayaadka qaar. Qaala fa utiya bikursiyin faqacada calayhi, kursi baa loo soo dhiguu ku fadhiistay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Fa aqbala wa jacala yucallimunii mima callamahu allah, wuxuu rasuulku gudagalay inuu diintii i barayo. Uma ataa khudbatahu, kadib rasuulka sal slam khudbaddiisu uu yimid, fa atama aakhiraha, wuu dhammaystiray. Xadiidkaasi Axmed iyo Bukhaari Adabulmufrad ku wariyey iyo Muslim oo saxiixa ku wariyay intuu ay wariyeen. Waxaa taa laga qaadanayaa qof cilmi leh oo cilmi sheegaya ama diin dadka baraya, hadduu qof su'aal weydiiyo inuu si adabi ku jirta uga jawaabo su'aashaas, oo aanu qofkii su'aasha weydiiye gacanta taagay aanu cidlaynin, oo aanu iska weynayn, oo aanu eryin, oo aanu canaananin. Sidoo kale Abi Xaazim wuxuu ka wariyey Abu Hureyra radi allahu canhu inuu Abu Hureyra yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: low duciitu ilaa kuraacin aw diraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama, haddii laysoo hadiyeeyo dhudhunka yar ee karaaciinka laga sameeyo, haddii laysoo hadiyeeyo ama haddii laysoo hadiyeeyo in hiliba, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waan aqbali. Diraaca waxaa la yidhaahdaa shanshada. Haddii shansho laysoo hadiyeeyo ama karaacin yar laysoo hadiyeeyo, waan aqbali buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu taa kugu tusiyaa rasuulku wax yar iyo wax weyn midnaba inaanu iska kibrinayn.
Diraacu wuxuu ahaa hilibku rasuulku ugu jeclaa, hilibku ugu jeclaa ilaa iyo karaacinka yare ah gebigiisuba seedaha kii loo soo hadiyey rasuulku inaanu midna diideyn ayuu halkaa ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaana waxaa saaran inuu rasuulka sala allahu calayh wasalama taa kaga daydo, waa kow, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu ogaado xaqiiqata amrihi. Xumayd wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik inuu yidhi Anas, ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow. Bal u fiirsta xadiidka. Wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, yaa sayidanaa, sayidkayagiyow, wabna sayidinaa, kuu sayidkayagu dhalayow, wa khayranaa, kii noogu khayrka badnaayow, wabna khayrinaa, kii noogu khayrka badnaa dhalayow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu quuluu biqowlikum. Dad yahow hadla buu yidhi, idinku hadla buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yastajriyannakum ashaytaan. Istijraaga waxaa looga jeedaa yuu idinkooraysanoo intuu shaydaan idin fuulo aanu idin soo raacine, idinku hadla oo shaydaan yuu idinkooraysan buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Kadib muxuu rasuulku raaciyey? Ana Muxammadu bnu Cabdillaah, anigu waxaan ahay Muxamedo in Cabdilaahi ah. Ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, anigu waxaan ahay addoonkii rasuulkii Ilahay uu soo diray baan ahay. Wamaa uxibu an tarfacuunii fawqa mansilati alatii anzalaniiha Allah. Ma jecli buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam inaad kor iga qaadaan meeshuu Ilaahay dejiyey. Xadiidkaasi Axmed iyo Nasaa'i baa wariyey. Sheekh Naasir wuxu yidhi waa xadiid saxiixa, silsilatu xadiis saxiixa, juska afraad hadda 101, raqamka xadiidka 1572. Xadiidku wuxuu inoo caddaynayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay rasuulku sala allahu alayh wasalam in la ammaanay inaanu jeclayn. Arrinta labaad waxay tahay qofka ammaanta ku talax tegaya, cidduu ku talax tegayaa intay doonta ha leekaatee, inaanu gaadhin marnaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ciddaa la ammaanaya. Nebi Maxamed in lagu idhaahdo khayrunaa iyo in lagu idhahdo sayidunaa iyo in ka badanba uu mutaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo, ma cid Nebi Maxamed ka khayr badnayd buu Ilaahayba abuuray? Ma cid Nebi Maxamed ka sayidsanayd baa jirtay? Bal Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Bukhaari Muslim ay ku soo saarayeen xadiisu shafaaca, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyada oo shansho hiliba loo dhiibay, intuu ruray rasuulku sala allahu calayh wasalama ayuu wuxuu rasuulku yidhi: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaamati walaa fakhra. Anigu waxaanay sayidka reer Aadam maalinta qiyaame, faanna ma ah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Isagaa sheegay sayid inuu yahy, laakiin saxaabigan wuxuu u diidayey inuu qulubi ku dhaco. Bal waxaad barbar dhigtaa mawlid nebiga markay leeyihin timaweyntuunu akhriyaynaa, mawlidulbarsanti kitaabka la idhaahdo hadallada ku qoran ay leeyihiin nebigaanu ku ammaanaynaa. Bal barbar dhig hadalkan ee rasuulku diiday. Rasuulku wuxuu diiday in lagu dhaha yaa sayidunaa wa yaa khayrunaa buu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo intaa iyo in ka badanba mutaystay. Bal ka waranka ku qoray kitaabka mawliidka la yidhaahdo yaa ghaafira adunuubi wa yaa maaxiya alkhataaya, kii dembiyada masaxayay ee dhaafayayow. Rasuulku u qayshanaya moogtay, kii dembiyada dhaafayayow, aqisnaa yaa rasuula Allah, gargaar deg dega noo fida rasuulki Ilaahayow. Halkuu joogaa? Hawd buu joogaa ama Hargeysuu joogaa ama Burcuu joogaa? Nebi Maxamedna halkuu ku aasayey? Almadiinatu lmunawara ku aasayey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka qayshanaya, wuxuu leeyahay wax noo dhiib. Shalilah yaa rasuulallah macnaheedu waxay waa shayun lilaahi yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayaa wax yar noo dhiib Ilahay dartii, wax yar muxuu noo dhiib, adugu waxay doontaa noqotee. Rasuulku halkuu joogaa? Magaalada Madiine rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka baryaya shalilah yaa rasuulallahi layna waxaa laga yaabaa Hawd guntii inuu joogo, laakiin isaga waa la siray oo ma garanayo. Madad madad yaa rasuulallah, yaa sayidi yaa rasuulallahi markuu leeyahay, madadka waxay dhahay culimmadu waa gargaarka degdegaya bay idhaahdeen. Madad markaad tidhaahdo waa degdeg wax iisii. Annii mumiddukum, soo Ilaahay muu odhan maalintii Beder annii mumiddukum, waxaan idinku soo dhaqsanaya, idinku xoojinayaa oo aan idin siinaya, idinku gargaarayaa bialfin min almalaa'ika. Ilaahay baa madadka iska leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu gargaar weydiistay, weliba waa loogu gallad sheegtay. Waxaa Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum. Saasaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, xilligaad Ilaahay gargaar weydiisanayseen, id tastakiisuuna rabbakum baa la yidhi, Rabbigiin. Kana muxuu yihi? Aqifnaa yaa rasuula Allah, rasuulkiinoo gargaar. Ilaahay baa laga tegey. Maxaad u malayn doontaa ka yidhi faina min juudika adunyaa wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Adduun iyo aakhiraba adaa iskale Nebi Maxamedow. Cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran ee Ilaahay uu yidhi qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allahna waa cilmigaaga in yaroo ka mid a. Adaaba Ilaahay ka cilmi badan Nebi Maxamedow. Kitaabkooda saasaa ku qoran. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa iyagoon garanaya inay ka daba idhahdaan Sala allahu calayhi wasalam amba allahuma salli calaa Maxamed amba nafacana allahu bi. Maxaa lagugu anfici? Aakhira lagu dhaadhiciyey, gaalamiyo kufriga madax lagugu xidhay. Kii Soomaaliyeed markuu bedelay muxuu yidhi? Rasuulkii Ilaahay eebbahaynu doortow, aakhira iyo iftiinkaba kii loo abuurow, ifka joogi mayne marka iilka lana dhigo, adigaa awood leenna ilaali aakhiro. Walu fiirso, ifka joogi mayne marka iilkana la dhigo, Ilaahay baan u irkanaynaa oo weydiisanaynaa inuu badbaadiyo soo maahayn. Waxaa la yidhi adigunbaa awooda Nebi Maxamed oo iilka haddii la dhigo keligaa baana badbaadin karaya. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembiyada yaa dhaafoon Ilaahay ahayn? Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muu Nebi Maxamed ilaahda aniga isagoo nool baa Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan aniga Nebi Maxamedow, isoo mara dheh lama odhan, Nebi Maxamed soo mara lama odhan. Anigu waxaad u sheegtaa inaan u dhowey cilmigiisa iyo ixaadadiisa iyo koobitaankiisa, ka ibarya baryada anaa ka aqbala. Ilaahay baa yidhi subxaanah: udcuunii astajib lakum, ibarya anigaan idinka aqbala. Nebi Maxamed weligii ma odhan ibarya calayhi salaatu wasalaam. Cid baridayna Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama ma aragba, ma arag cid barido isaga wax weydiisata. Ciddiise ammaantay rasuulku sala allahu calayh wasalama waa kanu diiday. Imaam Albukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo fadhiistay majlis inan yaray ka gabyayso, riwaayaadka qaar laba hablood ka gabayaan. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Labadaa hablood siday u tirinayeen gabayo ammaana uunbay arkeen Caayisho halkaa maraysa. Markiiba gabaygii way bedeleenoo inan baa waxay tidhi: wa zawjuka fi nnaadi wa yaclamu maa fii gadin. Waxay ku tidhi saygaagiina meeshuu fadhiyaa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, berri waxa dhici doonana wuu ogii Nebi Maxamed bay tiri inantii yareed. Rasuulku muu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi inantii yareed, haddaba ina yaro ciyaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: dacii haadihi wa quuli aladii kunti taquuliinahu. Intan ka tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed berri waxa dhici doonuu og yahay, ka tag buu rasuulku yidhi, ha odhane hadalkii hore ammaanta ahaayee kale ku noqo. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Berri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooye cid kale. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waayo isaga sidaasaa lagu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazil algaysa wayaclamu ma fi larxaam wma tadrii nafsu maada taksibu gada. Saasaa Nebi Maxamed ugu yidhi alayh salatu wasalaam. Isagu Nebi Maxamed berri waxa dhici doona ma ogeyn. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaclamu ma fii gadin ila Allah. Sidoo kale waxaa rasuulka sala allahu alay wasalam u yimid saxaabi saxaabadiisa ka mid a, ammaan buu istiri. Wuxuu ku yihi: yaa sayidana, sayidkayagiyow. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama: asayid Allah, sayidku waa Ilaahay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sal allahu alay waslam saxaabigan wuxuu ka diidanaa inuu wuluwi uu qalbigiisa u galo. Waxa dhacday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin indhooli u yimid oo ku rasuulka Ilaahay ow Ilaahay bari. Waxau rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: weysayso. Uuna hanuuniyey rasuulku. Intuu weysaystay ninkaa indhahali inuu isagu ducaysto, kadibna rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Gabadh baa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasi way suuxi jirtay, suuqa iyadoo maraysa ayuunbay dhacdaa, way suuxdaa, cawradeeduna way faydantaa mararka qaarkood. Kadib bay rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaaha lii, rasuulka Ilaahay ow Ilaahay ii bari. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ti sabarti walaki aljanna. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba kala dooro, inaan Ilaahay kuu baryo anugu iyo inaad sabirto oo Ilaahay janno uu ku siiyo, labadaa kala dooro. Waxay ku tiri: asbir yaa rasuula Allah, walaakin udcu llaha anlaa atakashaf. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, waan safri doonaa, laakiin Ilaahay waxaad ii weydiisaa inaanan qaawismin ama cawrada aanay faydmin markaan suuxo. Cabdillahi bn Cabbaas bin hama rajaynaya ama Cabdillahi bn Cumar, labadaa mid ayaa wuxuu arkay gabadhii waddada maraysa xilligii rasuulku uu dhintay muddo kadib calayhi salaatu wasalaam. Kadib niman aan garanin baa wuxuu ku yidhi: ma idin tusaa gabadh ahluljanno ah oo adduunyada dul maraysa? Markaasay ku yidhahdeen: haayana tus. Wuxuu tusay gabadh madow oo xijaaban oo waddada maraysa. Wuxuu ku yidhi: gabadhaasi rasuulkay sidaa ku tiri calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna saasuu ugu jawaabay. Heli maysid, wallay ka tay inaanan soo helayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qof ku leh iska fadhi jannadaad gelaysa anaa ku damaanad qaaday, soo heli maysid. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu uga warramay 70,000 oo qof oo ummaddiisa ka mid ah oo jannada ku gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Kadib saxaabi asxaabtiisa ka mida Cukaasho la yidhaahdo ayaa kacay. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Udcu llaha an yajcalanii minhum, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu kuwa igu daro. Waada u fiirso, muu odhan rasuulkii Ilaahayow kuwaa igu dar, muu odhan. Udcu llaha buuhi, Ilaahay ii bari. Ilaahay baa awooday inuu ku daro. Rasuulku Ilaahay buu baryay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo waxyooday inuu Cukaasha ka mid yihi. Saxaabi kale haddana kacay, wuxuu ku yidhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, anna ii bari in Ilaahay igu daro. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaga dheereeyey. Macnuhu muxuu dhacay xadiidka? Ilan 70,000 baa la sheegay. Weliba riwaayaadka qaar 70-kaa kun, kun kastoo ka mid 70,000 oo kale u ergeynaya oo sababtiisa lagu gelinaya jannada. Siduu rasuulku u yidhi Cukaashaan kaga dheeray isagoo midh quri baxay, waa Cukaasha qure, intii kala meeday. Tawaaducan, si aanay saxaabadu kuyi ugu soo gelin, anna igu dar, anna igu dar, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Albaabkaas uu xidho, rasuulku wuxuu yihi: sabaqaka biha Cukaasha. Culamada qaar baa tafaasiir kala saaroo yidhi ninka qalbigiisa tuhmay oo yidhi waxaa laga yaabaa in munaafiq ahaa, waxaa laga yaabaa, laakiin sida ugu saxsan waxay tahay in rasuulku baabka uu xidhay sala allahu alay wasalama si aanu albaabkaas ugu furmin. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa looga soo sheegay Cumar ibnu Khadaab, saxaabiga la yidhaahdo oo dhalay nebiga xaaskiisii Xafsa, inuu rasuulku furay xaasaskiisii. Cumar ibnu Khadaab aad buu u naxay, ila inantiisii baa ku jirta. Hadduu rasuulku inantiisii furay, xidhiidhkii rasuulka ka dhexeeyey baa go'aya ama wax ka mid ah go'ayo badan. Aad buu u naxay. Magaalada Madiine koonaheeda kaluu joogay, wuu soo ordo, wuu soo lugeeyey, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu koray qol saro masaajida ku yaalla. Nin saxaabiya hor fadhiyey albaabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar laale markuu saa soo galay, Cumar wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa rasuulka inaan u galo. Looma idmin. Cumar wuu ka tegey, haddana wuu soo noqday, haddana wuu ka tegey, haddana wuu soo noqday. Markii saddexaad buu rasuulka u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibn Khadaab rasuulka hal su'aal buu weydiiyey. Wuxuu rasuulka ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, xaasaskaagii miyaad furtay? Rasuulku wuxuu ku yidhi maya calayhi salaatu wasalaam. Kadib Cumar wuu iska aamusay. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: waxaan eegay gurigii nebiga, falam ara ilaa xasiiran lam yakun baynahu wa baynahu shay. Ma arag buu idhi ilaa rasuulku caw yaruu goglanaa. Cawdu maaha cawdan laga sameeyey caagga maaha, waa cawdii hore laga samayn jiray baalka timirta. Qofku way ku dhegi jirtay hadduu qofku barkado gacantiisa, waana ku sawirmaysaa. Wuxuu yidhi waxaan arkay buuhi caw rasuulka sala allahu alayh wasalam barkima aanay udhaxayn, maran aanay udhaxayn, uu toos ugu hurdo, cawdaasoo raadaysay rasuulka sala allahu calayh wasalama gacantiisii iyo jidhkiisii. Waxaa kaloo arkay buu rasuulka sal ly slam gurigaa uu jiifay harag yaroo ka laalaada iyo geed yaroo haraggaa lagu magdiyayo. Haraggu harag qallalan maha, weliba waa harag qoyan, in la magdiyaa la rabaa, geedkaasaa lagu magdiyaya. Intaasaan arkay buu yidhi. Qaala wuxuu idhi: fabakaytu, kadib waan ooyoon ilmeeyey. Fa qaala: maa yubkiika? Wuxuu igu yidhi: Cumarow, maxaa kaa oohiyey? Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ina Kisra wa Qaysara fii ma huma fiih wa anta rasuulu llah. Kisra iyo Qaysar oo reer Ruum iyo reer Faaris u kala taliyaan waxay ku sugan yihin bay ku sugan yihin oo nicmaa, adoo rasuulkii Ilaahayna bartan yar baad jiiftaa baan ku idhi rasuulka Ilaahayo. Fa qaala wuxuu ku yidhi: amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Bal u fiirsa rasuulka halu ka fikirayo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cumarow, miyaanad raalli ka noqonahayn inay adduunyada qaataan iyagu, inaguna aakhiro qaadano? Taa miyaan raalli ka noqonayn? Xadiidka Muslim baa ku wariyey saxiixiisa, sidoo kale Axmed, sidoo kale Bukhaari iyo Ibnu Maaja. Riwaayaadka qaar wuxuu yidhi Cumar, riwaayadda Muslim: fajalastu farafactu ra'sii fi lbeyt, waan fadhiistay, madaxayga kor u qaado, gurigan eegay. Fawallaahi maa ra'aytu fiiha shayan yuruddu lbasar, wallahi inaanan ku arag wax ishaydu qabato oo guriga dhex yaalla, ilaa ahaban alaaatan. Faqultu: udcu llaha yaa rasuula Allahi an yuwasica calaa ummatika. Hargaha markuu sheegay Cumar wuxuu rasuulkan weydiiyey Ilaahay inuu ummaddiisa Ilaahay u weydiiyo inuu ummaddiisa risqi ballaaran uu siiyo. Qaala wuxuu yidhi: faqad wasaca allahu calaa Farisa waaruum wahum laa yacbuduuna Allah fastawaa jaalisan. Ilaahay u weydii ummaddaada inuu arsaaqad badan siiyo, reer Farisi reer Ruumba iyagoo Ilahay caabudayn ba arsaaqad ballaaran siiyey. Cumar baa rasuulka intaa ku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku deg deg buu u fadhiistay buuhi Cumar. Faqaala wuxuu igu yidhi: afii shakin anta ya bna Alkhadaab? Cumar ibn Khadaab, ma shaki baa ku soo galay? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatun fi lxayaati addunya, kuwani waa qaar wanaagyadoodii aakhiro adduunyada loogu soo hormariyey. Faqultu istakfir lii ya rasuula Allah. Cumar wuxuu yidhi: waxaan dareemay in rasuulka aan dhimay, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam Qof dhibay oo gacan u geystay ayuu tawaaducan uga tegey calayhi salaatu wasalaam, isagoo madaxweynihii muslimiinta ah, isagoo shay kasta u ah, imaamu ah, amiiru ah, khatiibu ah, muxaadiru ah, caalimu ah, mufti u ah. Haddana bal u fiirsa xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Anas uu ka warramayo sida loo galay. Anas Maalik wuxuu yidhi: kuntu amshi maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalama, rasuulkan la socday, wa calayhi burdun najraaniyun khaliidu alxaashiya, iyadoo rasuulku uu xidhan yahay go' Najraan meeshana laga keenay oo dhinaciisu adag yahay. Fa adraka acraabiyun, nin acraabiya rasuulka soo daba ordo soo gaadhay. Fajadaba biridaa'ihi jabdatan shadiida, go'ii nabiguu ku jiiday, uu ku qabtay, uu ku dabay rasuulka calayh isalaatu wasalaam, dabid adag buu ku qabtay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala Anasu, Anas wuxuu yidhi: fanadartu ilaa safxati caatiqi nabiy sala allahu calayh wasalama waqad aharat biha xaashiyatu ridaa'i min shiddati jadbatihi. Waxaan eegay rasuulka luquntiisii calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay jiididuu jiiday iyadoo ku sawirantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu ninkii yidhi Nebi Maxamed soo saa u haya: yaa Muxamedu, Muxamedow, murlii min maali illaahi aladii cindaka, xoolahan Ilaahay agtaada yaalla ii far waxa layga siiye. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroray inuu ku yidhi: laysa min maalika walaa min maali abiika, ma xoolahaagiina maa, xoolihii aabbahana maahe, xoolahan agtaada yaalla ii far waxa laga siiye. Qaala Anasu, Anas wuxuu yidhi: faltafata ilayhi fadaxika. Nebi Maxamed intuu ninkii reer miigaha eegay buu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicataa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii buu faray xoolihii in wax laga siiyo. Riwaayaadka qaar, riwaayadda Bukhaari Muslim baa wariyey, waxaa ku sugan inuu rasuulku yidhi: laba awr, awr raashin ku raranya iyo awr zabiibi ku rarantay, awr heeda iyo awr zabiiba u rara. Labada awr in loo buuxiyey ninkii nabiga saa u jiiday calayhi salaatu wasalaam. Waa tawaadicii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa laga yaabaa innaga hadal yar haddii laynagu idhaa inaynu xamili kari weyno. Xataa qofka daalib cilmiga ama daaciga ah waxaa laga yaabaa hadalka yar inuu gubo ama sharaftiisa taabanaya, ama laga yaaba reerkiisa inay taabanayso, ama shay ka mid ah waxyaabuhu isagu weyneynayo. Waxaa loo baahanya in Nebi Maxamed lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qays ibnu Abi Xaazim uu ka wariyey Cabdullahi ibn Mascuud inuu yidhi: ata nabiya sala allahu calayh wasalam rajulun, nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, fakallamahu, nebiguu la hadlay ama nebigaaba la hadlay calayhi salaatu wasalaam, fajacala turcadu faraa'isuhu. Kadibna markuu nebigu ninkii la hadlay ama ninkii nebiga uu la hadlay, nebigii uu saa u arkay, ninkii wuu kurbaday, wuu gariiray gebigiisiiba, saasuu kurbaday, baqa uu baqanaya awgeed. Fa qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: hawin calayka, isdeji buu rasuulku dhaha, baqanin. Fa innii lastu bimelikin, anigu boqor meyhi buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam laga baqdo. Inamaa ana bnu imra'ati min Qurayshin ta'kulu lqadiid. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ahay anigu nin ay dhashay gabadh Qurayshta ka mid ah oo hilib qayninka lagu qalijiyey cuni jirtay. Bal u fiirsa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo wariyey Ibnu Maaja, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Waxaa jiray Quraysh waxay samayn jireen, hilibka way areerimi jireen sida loo areerimo muqmadda. Dabeeta markay areerimaan ayay wari jireen. Kulaylka Maka mararka qaarkood 40 kor buu weydaartaa, hilibka bartaasuu ku bislaynayaa. Intay halkaa ku areerimaan bay halkaa ku wari jireen, kadibna waxay ku qaadan jireen shandadooda amba waxay garab ku sitaan oo saasay ku cuni jireen. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaas: ha baqanin, boqor ma ihi, hooyaday waxay cuni jirtay hilibkaa qaydhin ee la qalajiyey. Waxay keenaysaa taasi inuu arko horta Nebi Maxamed de inuu yahay bashar isaga la mida. Laga yaaba isagu inuu qadiid cunay, inay hooyadii cuntaa laga yaaba ninkan baqanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saa u sameeyey in ninkaasi naftiisa aanu dhimin. Oo waxay yidhahdeen naxdinta badan iyo cadhada badan labadaba xanuun baa laga qaadaa. Nin baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, ii dardaaran buu rasuulku yihi saddex goor. Saddexda goorba rasuulku wuxuu ku celiyey ha cadhoonin ayuu ku celiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Thaabit wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi: ana imra'atan kaanat fii caqlihaa shayun qaalat yaa rasuula Allahi ina lii ilayka xaaja. Gabadh caqligeeda waxbaa ku jira baa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxay ku tiri: rasuulka ilahi dan baan kaa le soo yaro kac. Saasay rasuulku tiri alayhi salaatu wasalaam. Muxuu nabigu sameeyey? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yaa umma fulaanin, umma fulaanay, fulaan hooyadiyey, undurii aya sikaki lmadiinati shiti, aya sikaki shiti, suryada laga suryadaa doonta eeg buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam, xataa aqdiya laka xaajataki, ilaa arrintaada aan kuu dhammeeyo. Rasuulku intuu istaagay buu yidhi: suryadaa doonta istaaji, waxaaga waan kuu dhamayn aad u baahantay alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiid Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud ay wariyeen.
Waana xadiis saxiixa. Sidoo kale Calqama wuxuu ka wari Cabdillahi Mascuud inuu yidhi: idajaca anabiyu sala allahu alay wasalam calaa xasiirin fa aharat fii jildihi. Rasuulku sala allahu alay wasalam caw ayuu ku jiibsaday, dabeete jidhkiisay ku sawirantay. Faqultu biabii wa ummii, waxaan ku uhi aabbaha iyo hooyadii baa lagugu furay yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, low kunta aadantana, haddaad noo ogolaan lahayd ama noo idmi lahayd, farashnaa laka calayhi shay-an shaqiika minhu, waxaan kugu gogi lahayn go' ama firaashkaa ilaaliya. Faqaala rasul lah sal sl, rasulku wuxuu yidhi: maa ana wadunya, aniga iyo adduunye maxaana kala galay? Inamaa ana wadunya ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa tarakaha. Adduunyada waxaan uga dhiganay buu rasulku uri alayh isalaatu wasalaam nin safar ahaa oo geed hoos harsaday oo ka socday. Qofku magaaladuu safar ku tegey gurye inuu ka dhistama laga yaaba oo uu dego? May. Xilliguu ka noqon lahaa iyo xilliguu tegi lahaa labaduba qorshaysayin. Ibn Maaja iyo Tirmidi wariyan xadiis saxiix ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi bni Cabbaas uu wariyey, waxaa loo soo diray malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Malaggaa loo soo diray Nebi Maxamed laba arrimood buu dooran geliyey. Waxaa la dooran geliyey: ina Allaha yukhayiruka bayna an takuuna cabdan nabiyan wa bayna an takuuna melikan nabiya. Laba kala doora Nebi Maxamed ugu uhi alayh isalaatu wasalaam, inaad Nebi Maxamed oo noqoto addoon nebiya iyo inaad noqoto boqor nebiya, labadaa kala dooro. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: faltafata nebiyu ilaa Jibriil calayhi salaam. Nebi Maxamed Jibriil buu eegay kalmustashiiri lahu, sidii isagoo la tashanayo kale. Fa ashaara Jibriilu ilaa rasuli lah sal ly slam an tawaadac. Jibriil wuxuu rasuulka u tilmaamay isdhuldhig, addoon nebiya noqo, boqor nebiya ha noqonin. Qaala wuxuu rasuulku yidhi dabadeeto: bal akuunu cabdan nebiya, addoon nebiya noqonaya. Famaa akala bacda tilka alkalimati tacaaman muttaki'an xataa laqiya rabbah. Maalintii uu nebigu sidaa yidhi calayh isalaatu wasalaam, addoon nebiya noqonaya, kadib lama arag Nebi Maxamed oo isagoo dhangiigsan cunto cunaya, lama arag calayh isalaatu wasalaam. Bal rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu kambaruursan jiray, kadibna saddex farood ayuu wax ku cuni jiray, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka Abu Yacla musnadkiisa ku wariyey, Taxaawi baa ku soo saaray Mushkil Aathaarka. Sidoo kale dariiqa Axmed bin Shucayb, Sheekh Naasir silsilat axaadiis daciifa wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Macmar wuxuu ka wariyey Yaxya bn Abi Kathiir inuu yidhi raximah llah ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aakulu kamaa yaakulu alcabdu, waxaan wax u cunayaa siduu addoonka uu cuno, wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, waxaan u fadhiisanayaa siduu addoonku u fadhiisto. Fa inamaa ana cabdun, anigu addoonun baan ahay buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Anigu addoonun baan ahay buu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalam. Addoonka muslimka laba xaq baa lagu leeyahy. Xaqa koowaad waa xaqa Ilaahay, waa cibaadada Ilaahay, waa labada xaq ee xuquuqda lagu leey ugu waaweyn. Xaqa labaadna waa xaqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar walba way xidhiidhsan yihiin. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, waa xaqa Ilaahay. Nebi Maxamed maxaa litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, si aad u rumaysaan Ilahay rasuulkiisa, rasuulka si aad u xaq dhowrtaan oo u xushmaysaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tira ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamed rasuullah, inaad raaciso, hadday aadaan tahay, hadday khudbad tahay, hadday meel kale tahay, hadday salaad tahay, haddii xataa wax la meherinayo, mar walba ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah lama kala reebayo. Xataa qofku hadduu soo islaamayo labadaba waa inu israaciyo. Anas bnu Maalik radi allahu canhu wuxuu yidhi: khadamtu nabiy sala allahu alay wasalam 10 siniina, waxaa Nebi Maxamed u shaqeeyey 10 sannadood. Famaa qaala lii ufin qatu, weligay uf imuu odhan rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wax kale iska daayey, siduu mutawaadica u ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalama, uf weligii imuu odhan buuhi, waxaan sameeyey kamuu san taagin. Qaala wuxuu yidhi: wamaa qaala lii shayin sanactuhu lima sanactahu walaa lishayin taraktuhu lima taraktahu. Shay aan sameeyeyna imuu odhan maxaad u samaysay, waxaan ka tegin maxaad uga tagtay imuu odhan. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama axsana annaasi khuluqaa. Rasuulku wuxuu ahaa calayh isalaatu wasalaam ka dadka ugu dhaqan fiican buu ahaa. Anas bin saas yidhi radi allahu canhu. Xadiidka Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibni Caazib radi allahu canhu inuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama yowma alkhandaqi, waxaan arkay Nebi Maxamed maalintii Axzaabee khandaqa iyo godka la qodayey, yanqulu macna turaaba, isagoo ciiddana la guraya. Waa tii ay soo weerareen nimankii Quraysheed mushrikiinta ahaa oo gaaladii kala wata, iyagoo oodihooda jiidinay magaalada Madiina. Kadib Salmaan Al-Faarisi baa rasuulka wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam magaalada Madiina inta buuraha udhaxaysee bannaan in god laga qodo weyn oo fardu aanay kasoo gudbi karayn. Rasuulku saxaabadiisa muu odhan madaxweynihii baan ahay ordoo qoda. Rasuulku isagaa la qodayey sala allahu alay wasalam, ciiddana isagaa gacantiisa ku gurayey.
Wuxuu yidhi waxaan arkay rasuulkaoo ciidda nala guraya. Qaala wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu rasuulku lahaa, wallaahi lowla allaahu ma htadaynaa, Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay aanu ahaan lahayn maanu hanuunayn, walaa sumnaa walaa sallaynaa, manu soonneen oo manu tukanayn. Faanzilan sakiinatan calayna, Ilaahay oo xasilooni lagu soo deji. Wa habbit ilaqdaama in laaqaynaa, cadowgana haddaan la kulanno gumadaha iyaga sug. Waalmushrikuuna qad baqow calayna, mushrikiintu way nugu xadgudbeen. Idaa araaduu fitnatan abaynaa, hadday fitna nala doonaanna ama nala doonayna waanu diidnay. Saasuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bal Cubaadatu ibnu Saamit wuxuu rasuulku ka wariyey sal Allahu alay slam rasuulku inuu yidhi allaahuma axyinii miskiina, Ilaahay anoo miskiina inoole, wa tawafanii miskiina, anigoo miskiinanay oofso, waxshurnii fii zumrati almasaakiin, maalinta qiyaamana ila soo xaadiri masaakiinta. Xadiidkaas dambe Tirmidi baa wariyey. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 1261. Nebi Maxamed baa saaray sala Allahu alay wasalama. Muxaadarada waxay ku ururaysaa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama mutawaadic buu ahaa, Ilahay buu isu dhigayey, xadkiisa in la dhaafiyena uu diiday rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi ma jecli inaad meeshuu Ilaahay dhigay ka qaadaan. Meeshuu Ilaahay dhigay Nebi Maxamed waa addoonnimo. Bal waxaad egtaa markuu Ilaahay Nebi Maxamed sheegayo waxyi uu ku soo dejiyey ee Ilaahay uu nimanka gaalada ah uu carinayo, waxa Ilaahay wuli wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuurati mimilihi. Haddaad ka shakisantihin baa la yidhi waxaan addoonkayga ku soo dejinay. Waa xilliga nimanka gaalada la carinayey. Xilliguu Ilaahay dheelmiyey Nebi Maxamed intuu Maka ka dheelmiyey magaalada Aqsa uu dheelmiyey, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Waxaa xuma kana sahnaaday Ilaaha dheelmiyey addoonkiisii. Waxyiga maruu ka warramay loo waxyooday Ilahay wuxuu yidhi fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Addoonkiisa Ilahay wuxuu waxyooday, wuxuu waxyooday waa addoonkiisii. Waa la ammaanay, waxaa lagu ammaanay addoonnimo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Marna addoonnimo kor loogama qaadin, darajada ugu sarraysa uu gaadhay waa addoonnimo. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa barako badnaado khayrkiisuu fara badnaaday Ilaaha addoonkiisa ku soo dejiyey furqaan si caalamiintoo dhan ugu digo, addoon isagoo ah Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Sidaa ogeed baa culimadu waxay idhahdeen kelimadda la yidhahdo cabduhu wa rasuuluhu, waxay dhahdeen laba arrimoodoo waaweyn baa ku jira. Waxaa ku jira bay idhahdeen cabdun laa yucbad, waa addoon oo lama caabudo, wa rasuulun, waana rasuul laa yukadabu, lama beeniyo, waa la rumeeyaa. Labada arrimood baa ku jira. Tawaaduca si guud ahaan hadday Nebi Maxamed kaga dayna calayh isalaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inayn u baahanno maxaynu ka dheefayna inay isweydiinno. Qofka muslimka ah ee kibirka iska ilaaliya, Ilaahay dartiisu dhuldhiga, tawaaduca ku dadaala, muxuu helayaa faa'iidaya? Faa'iidada koowaad, sida axaadiista inoogu timidba, qofka mutawaadica Ilahay baa kor yeela. Laba, tawaaducu qofka wuxuu u gaadhsiiyaa inuu Ilahay u hoggaansamo. Saddex, tawaaduca qofku sharaf buu ku helaa, waayo Ilaahay rasuulkiisu ateecay. Afar, qofka mutawaadica Ilaahay baa jecel. Shan, tawaaduca waxaa ku jira sharaf qofka muslimka adduuniya aakhiraba, rafacahu Allah warasuulku uri alayh isalaatu wasalam fi dunya walaakhira. Lix, tawaaduca qofku wuxuu ku helaya nabadgelyo, uu ka nabadgalo carabka dadka, uu ka nabadgalo naar. Toddoba, tawaaducu wuxuu qofka u soo jiidaya dadku inay jeclaadaan, oo dadku sidaynu ogsoonnay qofka kibirka badan way necab yihiin, waxba kuma darsadaan. Sideed, qofka mutawaadica ah dadku way u dhow yihiin, way ku soo ururaan, kama fogaadaan, kama cararaan. Si awgeed tawaaducu wuxuu yahay dadka qalbiyadooda mid kuu furaya, waa furihii dadka qalbiyadooda ku furan lahayd. Waxay kuula imanayaan waxyaabo fara badan, hadday talo tahay, hadday tay tusaale. Haddaad laakiin mustakbirtay kibirsan oo wejigiisu uu xidhan yahay, weji macbuusa, dadku way kaa fogaanayaan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu tawaaduca inugu arsaaqo, dembigeennana u dhaafo, dembiga waalidkeennu dhaafo, kuwa Nebi Maxamed kaga dayda cibaadadan wanaagsan ee weyn inuu inaga dhigo. Allah ina waafajiyo. Allaahuma inana ducafaau farxamna, allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina fi alaakhirati walula. Allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina, allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina, allahuma aslix aymatana wawlaata umuurina, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wataqaaka watabaca sabiilak. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.